Adduunkii ma ka hadhi karaayo? Inagu gaar ma noqon karaayo? Ma iska dhaafnaa inaan idhaahno inagu geel iyo lo'deennaan raacanaynaaye, adduunyada uma baahnin gebigeedaba, innaguna black listigaan iskaga jirno oo la yidhahdo adduunka dalka ha la iska ilaaliyo? Taas buu horta daweynayaan laba muxuu labadaa sharci.
Aqalku u yaallaa siduu hadda u dhigayo. Haddaan geeli la noolaanayno oon baadiyihii ku laabanayno oo sidii geeli u noolaanayno iyo sidii dhaqankii baadiyaha, iyo haddaan sharciga saxayno, sharciga inaan ansixinno waanan u haynaa, waanan uga shaqaynaynaa. Laakiin qaabka loo saxayo iyo qaabka loo hagaajinayo garashada xildhibaanada iyo senatarada halkan fadhiyay ku xiran tahay. Wasaaraddana way soo dhaaftay. Marka wasaaradda wixii intaa ka badani waa tadakhul weeyaan. Hay-adaha u xil saaran oo xildhibaanka laftarkiisu ka mid yahay, wasiir Cilmi xildhibaan waaye, saaxiibkay waaye, waa isla soo shaqaynay, laakiin shaqada hadda maanta aan haynaa waa intaan isla hayn jirnay.
Mudanayaashuna waa mahadsan yihiin. Sharciga inay ka baaran degaan oo aada u akhriyaan waa muhiim weeye, waana dee muxuu ahaay waa waxaad xaq u leedihiin weeye taasi. In aad loo akhriyo, la fahmo oo la daraaseeyo waa mid muhiima weeye, maxaa yeelay sharcigan dee dadkeenna iyo dalkeenna lagu dhaqayaa. Marka taa waa idinku golahay, laakiin un muxuu ahaa dhowr qodob baan rabay in idinku baraarujiyo markaad akhriyaysaan. Waa muhiim inaad la akhridaan muxuu ahaay sharcigii hore anti money laundering, anti terrorism financingka inaad la akhridaan. Taa micnaheegu ma aha inuu sharcigani uu bedelayo sharcigii hore, maaha. Sharcigii hore ee muxuu ahaay hore loo ansixiyey 16-kii waa sharci jira wey. Sharcigani qayb aanu sharcigaasi ka hadlayn buu ka hadlaya, marka wuu kaabaya, marka way iskaabayaan, horta isma bedelayaan, isma nasakhayaana. Midda kalena ogaado muxuu ahaaye guddiga muxuu ahaaye NAMLAC waxaa lagu dhisay sharcigaasi. Sharcigaasaa caddaynaya siduu Senator Xasan sheegay, muxuu ahaaye sharcigaasaa caddaynaya. Marka guddi sharci ku dhisan in sharci kale lagu bedelaana lafteedu waxay u baahan tahay in arrin sharci aad ka fiirisaan oo muxuu ahaay, because guddigaasi sharci baa qeexay, sharci baanu ku cad yahay. Marka isagoo sharcigaa ku cad sharci kale kuma in lagu bedelo guddigii haddana si kale loo sheegay, arrintaasi waxay u baahan tahay iyada lafteedu inaad dabal sharci yaqaanadana u badsataan inay suuragal tahay iyo inaanay muxuu ahay suuragal ahayn. Midda kale waxa weeye runtii sida laga dhawaajiyey, sharcigani wuxuu ka saarayaa labadaa sharciba, sharcigaa hore ee anti money launderingka iyo sharcigan dambe ee hadda inka maanta aad ka hadlaysaanba, dalkeenna wuxuu ka saarayaa inuu dalkeennu black list galo, liiska madow inuu galo. Hal qof baynu ka hadlaynaa oo lagu eedeeyo ama muxuu qalad buu sameeyey ama argagixisu u shaqeeyey, intaynu difaacayno ka fikira inaynu shuruucdaasi muxuu ahaayey sideeda u fulin weynaayey waxay keenaysaa inuu dalkeennu adduunka ka duwanaado totally, oo markaasi muxuu ahaayey liiska madow lagu daro. Haddii liiska madow lagu darana, waxaa laga shaqaynayaa waa lacag iyo ganacsi iyo adduunkood la jaanqaado iyo bangiyo iyo xawaalad iyo muxuu arrintaa waxaa laga hadlaya waa taas weeye. Marka haddii aad doonayso inaan xawaaladna ugu xidhnaano, bangiyo ugu xidhnaano, ganacsi ugu xidhnaano, adduunkii ma ka hadhi karaayo? Inagu gaar ma noqon karaayo? Ma iska dhaafnaa inaan idhaahno inagu geel iyo lo'deennaan raacanaynaaye, adduunyada uma baahnin gebigeedaba, innaguna black listigaan iskaga jirno oo la yidhahdo adduunka dalka ha la iska ilaaliyo? Taas buu horta daweynayaan laba muxuu labadaa sharci. Marka innagaa choiceku inoo yaallaa inaynu muxuu ahaaye dooranno inaanan adduunyadu waxay haddaad dal kasta haddaad fiiriso, fiiriya shuruucdan ay leedahay, dhaqan gelisaa, ku dhaqantaa, isku ilaalisaa. Haddaan inagu yeelan weyno, innaga choicekeenna wey waxa le waa your choice, adinkaa iskale go'aankaa golayaashiina u gaadhay, saasaad dalbateen bes. Markaa waxaa la saarayaa uun muxuu ahaaye layska madow baa lagu soo saaraa. Dhammaanteen argagixisaan nahay, dhammaanteen adduunka lama jaan qaadi karo, dhammaanteen waa la iska keen ilaalinu. Marka intaa haddaynu taan muxuu ahaa diyaaru nahayna, waynu muxuu ahaa waynu muxuu ahaa geli karnaa. Mid kalena muxuu ahaaye aan ku soo gebagabeeyo, mid kalena aan kusoo gebagabeeye, sharcigani wuxuu ka mid yahay shuruucda aasaaska u ah deyn cafinta aasaaska u ah, wakhti go'an oo benchmarkisana uu leeyahay. Wuxuu kaluu aasaas u yahay oo isaguna muxuu ahaa muhiimadiisa la siiyey inuu muxuu ahaay kabka miisaaniyada layna siiyo inuu muxuu ahaa isaguna ku xidhan yahay.
In haddaynu ka maaranno kabka miisaaniyadda ka maaranno, haddaynu deyn cafinta ka maaranno, iyada lafteedana waa iska dayn karaa, wax dhibi ma jirto, waa iska dhaafi karaa. Marka labadaasina waxay leedahay deadline, mogtahay, waqti laynoo xadiday bay leedahay, kaasoo ah ku salaysan intaanu golahani fasax gelin bishan Maarish 15-keeda inta ka horeysa ilaa 20-keeda, sorry, 20-keeda inta ka horeysa in sharcigan la meel mariyo, madaxweynuhuna saxeexo. Haddaan ka maaranoon leenahay markaa dhed muxuu ahaaye benchmarka waynu iska dhaafaynaa, muxuu ahaaye ka miisaaneedna uma baahnin, dayn cafiskuna yeelkadiisa haddaan leenahayna, it is our choice, innaga unbay markaa ikhtiyaarkeena wey, innagaa ku dooranayna. Marka walaalayaw, muhiimadaasuu leeyahay. Muhiimadahaas innagoo ka fiirinayna aynu sharcigan fiirino, si fiican uga baaraandega, meeshii qaldan saxa ee muxuu ahaye hagaajiya ee muxuu ahaye dedejiya, laakiin taasunbaa muxuu ahaye ka arrintaa inoo dedejiya.
Aniga waxaan is leeyahay, mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Kelimadeydu horta waa toosin. Sharcigan wasiirku wuu noo soo gudbiyey, golaha wasaarada wuu soo maray, golihii shacabkuu soo maray, aqalkuu u yaallaa siduu hadda u dhigayo. Haddaan geeli la noolaanayno oon baadiyihii ku laabanayno oo sidii geeli u noolaanayno iyo sidii dhaqankii baadiyaha iyo haddaan sharciga saxayno, sharciga inaan ansixinno waanan u haynaa, waanan uga shaqaynaynaa. Laakiin qaabka loo saxayo iyo qaabka loo hagaajinayo garashada xildhibaanada iyo senatarada halkan fadhiyay ku xiran tahay. Wasaaraddana way soo dhaaftay. Marka wasaaradda wixii intaa ka badani waa tadakhul weeyaan. Shaqada guddiga iyo shaqada ay hayaan xildhibaanada iyo senataradu faragelin waayo wixii intaas ka badan. Marka wasiirka waxaan ka codsanayaa, waana soo dhaafa sharcigan, wuuna yimid, markii loo ansixiyo ama la ansixin waayo ku decision iyo go'aan qaadan karaa. Wixii ka horreeya golahu sharcigana u yaallaa, golaha loo daayo. Waxaan geel u laabanaynana male, si caqliyeysan oo cilmiyeysan oo ku dhisan insha Allahu garashadeenna iyo sharcigan u sixleenan uga shaqaynaynaa, sidaasaana loo ansixinayaa. Wasiirkana marka la ansixiyo fulinteeda laga rabaa. Dalkan sharcigiisana hay'adaha u xil saaran oo xildhibaanka laftirkiisu ka mid yahay. Wasiir Cilmi xildhibaan waaye, saaxiibkay waaye, waa isla soo shaqaynay, laakiin shaqada hadda maanta aan haynaa waa intaan isla hayn jirnay. Intaan hadda ka hadlaya waa intii uu Doctor Cilmi uu sheegi jiray oo aan isla sheegi jirna wey. Marka golaha iyo aan u dhaafno shaqadiisa. Waana mahadsantaha wasiir, waa mahadsantiin guddoonka sharafta.